Xaalad colaadeed ayaa mar kale kasoo cusboonaatay deegaanka Ceelafweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Maayarka magaalada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf, oo telefishinka bulsho khadka taleefonka uga warramay ayaa sheegay in ilaa hadda dhimashadu ay marayso shan ruux iyo afar dhaawaca. Maayarka Ceelafweyn ayaa ugu horreyn hadalkiisa waxa uu ku bilaabay.
Ilaa sidii barkii meelahaas haddeer ahayd waa koox dableya, waa suuqa magaalada bartankeeda meel kaalina weerar kasoo qaaday. Waxaa dhintay ilaa hadda waxay geeridu maraysaa shan bay maraysaa, saddex dumar iyo laba nin, dhaawacuna waa afar, ay laba aada u liidatay.
Waan gartay.
Intaasaa ka dhacday magaalada.
Maayar, waynu ognahay Ceelafweyn, deegaanka Ceelafweyn muddooyinka u dambeeyey waxay colaad u dhexaysay laba beelood wada degan deegaanadaasi. Dabligan colaada soo qaaday hadda ma labada beelood mid ahaan bay kasoo jeedaa?
Milaami kasoo beesha Sacdeed bay kasoo jeedaa.
Waan gartay. Ilaa hadda cid xukuumadda ka socota midi soo gaadhay?
Ama xukuumadda ciidan bileys military waa jooga, xukuumadda gacanta ku haysa ciidan culus oo military iyo bileys waa jooga oo hogaaminayo taliyaha ciidanka gurmudka Axmed Jiil jooga. Waxaa jooga taliya qeybta militariga, barasaas gobolkaa jooga. Dowladda way joogta, gurmud xoog leh kasoo saarta hawshiina gacantayga, hawshiina amniga magaalada iyaga gacanta ku haya.
Arrintan waa mid in badan soo jiitay mise colaadani maxaa u sababa la odhan karaysaa?
Hadda sabab may dhaafto, muddo dheer waxay soo soconayaan oo wax soo dabala ka noqonaya khasaarooyinkii aanooyin iyo balaayo iyo waxa isuga jooga weeyaan. Xukuumadda iyo dadweynaha iyo ummadda Somaliland gurmado fara badan oo arrinta lagu duwan in badan bay qaadeen, dee weli may duwan. Insha Allah Ilahay bayn ka rajeynaa dabadiina.
Aad iyo aad iyo masantay. Kaasina waxaa maayarka deegaanka Ceelafweyn oo khadka taleefonka ugu warramayay bulshada.